Ninkan Baaquli Boyna gabdhihii nag buu ka dhigay, aniguna ninkan inaan gabdhaha ka qabanaa rabaa. Hadda 10 gabdhood baan wadnaa oo wallahi aniga soo gabadhan keligeed maahan. Waxaasoo kiisa inaan isku furno, qabiilka laga soo tago, mataqaanaaye, ninkaasna aan faro kulul kusoo dhignaa rabnaa.
Sheekada ha isku darin.
Bil walbaba guri war waxaan ku yidhi hadduu tegaya Hargeysa xataa naag buu hal bil meel kula seexanaya.
Iyay Baaquli Boy ma jirto kiis, gabdho badanaa soo wada.
Maba ogaba.
Sug, sug, sug.
Intaan soo wadna bal weydii.
Soy, soy, sug, habar yar.
Xataa Mareexaana ku jirto anaa.
Habar yar, isug, isug, isug. Aniga maxkamadda Daahir Calasow, maxkamadda Daahir Calasow cid walbaa la keenaa, cid walbaana laga caawiyaa. Maxkamadda Daahir Calasowna gabadhaan ma joogino, qolka soo sooya joogto, waxaa isku darin.
Anaa saaka i weydiiyey qabiilkeeda ma taqaanaa, wuxuu yidhi ma aqaanaa.
Habar yar, maa isugtina hadalka dhamaystee.
Haddaan wacayaa. Haye.
Wiilka holkaa u sheegaya maxkamadda Daahir Calasow gabadhaan ma joogin, qolka gabadhaasay joogtay. Gabadhu laba jufay isku dartaa la yiri, dad baa isoo wac, waxaa la yiri gabaraa meesha saaran, ree Nibcaala ahayay tiri, ree Axmedan ka ahayay tiri, haddana jufo ree Caliya ayay sii sheegataa la yiri. Ee gabadhan hadday cidda tahayna maxay ahayd waxdheh, haddayna ahayna waxdheh baa la yidhaahda. Halkaasaa ugaga tegay. Adiga waryaa, gabadha aniga ma ku iri anaa wacay taleefankeedii jareer baana qabta, ma ku dhaha mise ma ku dhihin? Sababtaa noo sii daba joogto maxay tahay? Silka hooyadaa sagaal baa
Gabadhiyaaba joogta, way saaran tahay. Qof ha ii dego, qof ha ii dego, way joogtaaba, ayadiyaaba saaran.
Adiga nagu soo saaray waxa qurunkaaniyo.
Daahiro, sug, sheekan ku haya. Aniga qolka soo soo waa joogay, hal mar dhegeyso.
Nagu soo saaray soo shay.
Qolka soo soo hoos.
Soo shay.
Fiiri.
Waxa qurunka qof oo been anaga dhegeysanaa.
Qolka Daahiro, qolka Hal mar dhegeyso, qolka soo soo hoos ka daawo.
Daahir Calasow maa la soo saara maxaa laakiin?
Hal mar ii kaad war ii
Badan buu isku maray, gabdhaha ma laga qabanaa, Daahirow?
Waa laga qabanaya, soo soo aan fahansiiyey iisu.
Qabiil qabiil intaa tubaraac ma fiicno, soo soo cafi ma taqaanaa waxa aan qabanayno.
Fiiri.
Nin tubaraac yaa wadahe, Daahiro, cid tubaraac wada ma lahan. Gabdhahan ninkan waa soo guursaday, qudbasuru kusoo guursaday.
Horta maxay la qaylinaya Maxay la qaylinaya?
Safiicu Kaasha.
Ha.
Safiicu Kaashi, gabadhii meegaaba laysku qaataa liidaan, xataa qolkii ma joogo, waa ka maqnaa wallaahi ah.
Beentaa waa ka dhumatay oo ku fahansanna.
Soo laabtay, ogtahay. Maya, wallaahi ma joogo.
Daahir Calasow, baashi inaad qabiilka ka reebtid awow, inaad qabiilka baashi ka reebtid ninkan aan caawa ka shifnay.
Ukaadiya.
Hal mar isii.
Ukaadiya, ukaadiya. Daahiro, Daahiro, may maqle?
Saacado fuusada soysooya idinku soo tiri hal mar muudkayga lagastiyo.
Daahirow. Haye.
Daahirow, haddaan dhaho Sacad fuustaan kusoo riixayaa, dhammaan maalin Ilaahay keena everyday fuusta waa kusoo riixi karaa.
Kow.
Shalana waxaa tiri anaa jiistaan idinka hayo, waa ogtiin haddaa idinku soo fasaxana bes waaye.
Haye.
Ina adeerow, hadda ma kala leexanaynaa mise fuustaan soo riixaa?
Fuusta maa ku dhimanba haddaa watan soo riixday.
Haa. Horta shala fuustaa qarxi, jaga dhacaan qarxiye, moogta shala jaga dhacaan qarxiye, qofta shalaba hoosta haysta jaga dhacay ahayd.
Raacin, isug intaa
Sanka fasla fadhis. Haye habar yar.
Iyo ixtiraam. Hadhow anigaa la dhihin way ku jirtay, ma rabi dagaal.
Ilaa qof wax nooga qaadaa maraya soco.
Hadda calaa kulli xaal qolka cadaalad ka dhig, laba gabdhood waaye, mid Sacad bay sheegatay, mid waa Mareexaan, mid waa Ceer, mid waa Abgaal, mid waa Jareer. Ninkan gabdhihii oo dhan nag buu ka siiyey, hal gabar maahan, waa koox.
Soo soo hal mar si anaa fahansiinaya. Daahirow, qolka Daahirow.
Haa. Baaquli wax.
Daahirow, qolka soo soo waa joogay, may maqlaysaa?
And you will arrive at your destination.
Qolka soo soo anaa daawanayay. Dadkan isku tuurtuurka ha fiirinin, kiiskan kiis adag waaye.
U sheeg animaa jooga qolka, u sheeg next year ka maqnaa.
Haa, ninkan
Warnaagii eber buu ka dhigay baastarka niyo.
Waa Waa ka dhanaansaday Xamar, ma taqaana haddaan naag mehersanaysa inta ma taqaana $15.
Waa labo. Xamar maxay? Xamar maxay? War Nairobi.
Warar waa Nairobi kan, laakiin ninku Nairobi buu tegay.
Buu laba naagood isku
Buusha Maki, Maki waa ku salaamaya, soo dhow Maki.
Meeshaasaa ka daranba, Nairobi aa kasii daranba. Nairobi waxaa ugadaysaa kiniinka la dhahay mataqaan buluuga.
Haa.
Laba dhalo koodhina.
Gabdhaha Nairobi haddaysan uur qaadin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xamarna waxaa la alaabta basbaaska.
Xamar waxaa lahaa kaniiniga balaqbalaqa lahaa.
Soy alaabta basbaaska.
Kaniiniga waa kaniiniga balaqbalaqa waaye.
Basbaas muu ahaa, muxuu ahaa
Waa ku salaam Daar Calisow.
Makii waa ku salaam boqol.
Kiiskan kiis culus waaye. Aaway gabadha soo soo?
Hay iqratan miya? Haa.
Daahiro, kiiskaas kiiska adag oo waalidiisa
Fiicu kaasoo soo qabo ayadana kiiska ku
Hay diyaara kuwa anoo qabana kaaga qabana.
Haye, gabadha magacee wataa?
Daahir Calasow, Mimi baa ugu qoran hal mar kiiskan oo si bil xaqaani u galin adeero. Ninkan xunkee baaqulina gabdhaha ka qaba caawo meel xun ku soo xir.
Madagan maxay rabtaa?
Waxaan rabaa inaa ii ducaysid.
Na annaga ima wada duco kana hana weerarin kiisaa jiray daraama ka soo qayb gal. Hadhow ka dhigo ducadii. Jalaqwala qaawad raadinaysa kulligii. Hay weerarina.
Jalaq walaqa.
Waa wada qooqan yihiin kulligood.
Horta maanta mar baan sigtay inaan leefka xira moogta telefoon iska galo.
Haye.
Markaan arka fiidiyowga romantiga oo uu ku jiro Baaquli Boy suu gabadha shirka ila daamanka la iska urursadaa nima dhaxdu saasuu qabsadaaba.
Naagta miyay tahay?
Da wixii gabar sacadaa bay sheegata oo nimcalaan waxba kaa qarin maayo kow dheh.
Safiicu kaash.
Hadda waa kaa Daahir Calasow maadigiiba aniga iga sii shikinaya. Waa ogeed meeshanaa tiim nahay oo aan
Warkiiskaada anaa
Nin wax bartaa ee dhex mara, nin wax bartaa ee dhex mara hadda ka hor. Hadda hay dhex marin ee runtii ka sheeg.
May Wallaahi Safiicu kaasha qolkayga joogta soo qabo, anaa keena kiiska gabadha. Nambarkaygaa la soo siiyey, codadka ii soo dirtay, maxkamaddaan rabaayay tiri, codadkii aan saakay aan daardaaray.
Ii kaada hal mar wax yar baan ka dabageynaya, runta u sheegaya. Daahir Calasow, anaa kuu sheegaya, waa gabar sacada oo nimcaala oo hooyadeed Biyamaal jareera ay tahay.
Soo hordhig marka taas tahay.
Nin
Haye, Safiicu kaash qaado.
Waa jareer, waa taa, Sacad maaha sida.
Qofka
Safiicu kaash qaado.
Daahir Calasow, ninkan hulka la dhaho mayga igu qabo. Sababtan waa kuu sababaynaa in adeer. May maqlaysaa? Taleefon ku jira.
Makoola soo galay, maku maqlaaye.
Waa in la maqlo.
Safiicu kaash maxay tiri? Tan aad habarirtuu tihiin ee naagta naagaha jida jareerta jidaysa dhahaysa waa Sacad. Tan wax ka dhaha balorta idink.
Horta tan waa la qaldi karaaye, sug marka wax fahan karo.
Lama qaldi kara gabadha, waa inay arrintan daaradkii wax tan soo dhex marayaan.
Horta i dhegeyso, daayro daaro daarood maahan. Ninkan hulka sababta annaga uu maanta dhan noogu tuba raacayo, annaga qabiilkiisa uma tuba raacno. Ma fahmaysaa?
Haye.
Maxay ahayday howl uusan asaga u oolin, naago naag xun oo dhilo ah inuu annaga intuu qolkeeda gabar geeyo uu yidhaahdo gabadhan waa Sacad, waa reer Nibcaale. Sababta uu ku keeno ii sheegaa wayna ahayn. Aniga de inaan qabiilada inaan ka soo xirto faral bay igu tahaba, meelaha layska taaban baa jirta. Aniga ma dhahay reer Nibcaale ma gaajoon karo. Daahir Cali Sowlisan miihi, naag nacasa miihi. Ummadda Nabi Maxamed way gaajoon kartaa, qabiil isbuuxiyo wada taajirana ma jiro. Anigaas ina Axmede iska dhaaf, ina Cukaashtan big maxay TikTok u taqaanaan, ina Axmedaa la yiraahdaa, waa gaanjoon karaa. Soomaalina waan u baahan karaa, Rabbi baa iga koriyey, alxamdulilah, Ilaahayna iguma celiyo. Gaajadu nina lamayna dhalanin, bini aadamku waa wada gaajoona. Kuwa aniga ila eh aniga qolkaan la saarnaa oo lahaa Soomaali waxa naloo siiyo. Dee gaajona ceeb ma aha, cudur iyo gaajaba ceeb ma aha. Waxa ninkan uu qabiilkay gabar jareera ugu tuba raacayo maxay taho sababay? Hadduu ii caddayn waayo soomaaha, dee ninkan rag reer Nibcaalaa joogo usoo saar qolka, ha ka ritaan reerkiise. Anu weliba lama hadlayo, wiilasha reer Nibcaalaa jooga iska ridaaya. Aniga ragga lama tirsado.
War anaa wiilo ninkan ku filanaya habar yar maa hore
Habar xunoo sharmuuto oo sunteeda duwirta ku kalfalato intuu hoos tago naagta shacad waanya haa qabo oo ciil qabto ciddida hoosteeda Safiicu kaasho xanuunayso. Sababta ku keeni kara maxay tahay warya? Maxaa nooga kaaga dhex jira? Ma qabiilkaagaad nagu ag aragtay? Maanoo caynaya ma reexaanaya aragtay? Maanoo meel u saarna aragtay? Maanoo tubaraacayaad aragtay? Halkaanaad ka dufansiistaa, qolkaana walaalkayga ku tahay, sababtaad aniga
Sacdow, Sacdow, habartaasi dhalfe Abgaal baa tahay.
Okay, hal mar aan hadla marka waaye Safiicu Kaash waa hadashay. In adeer, horta kiiskan waxaa soo qabatay sooy bay ahayd, anugu karkariye keliyaan ka ahaa, Baashi adigaa ku dheelay. Daahir Calisowna magaxabadiisa Soomaaliya oo dhan bay u furantay. Hadda baashi waxaa ka dhigaysaan qabiil qabiil. Habeen dhaweyd baa Mareexaan sidii la ogaa loogu mataqaanaa kiiskiisa loogu qaaday, halkaas inay soo wada fariisteen nin cayraa lagu barbariyay arkaysa. Annagu maxanaaqin wax ka qiilinaya ma arkaysa, wax buuqayo problem furay ma aragto, maya qabiil walba inta la keenaa.